Marka dagaalkan maxaa keenay inuu degdeg si aan la filayn heshiis loo galo? Horta waxaad og tahay maalintii dhaweyta markuu saxeexayay madaxweyne Trump, wuxuu ku saxeexay meel aan la filayn inuu ku saxeexo, oo shirkii ay wadanada G7 ay lahaayeen ee ka dhacaya Faransiiska caasimadiisa uunbuu dadka iyagoon ogeyn wasiirkii arrimaha dibadda oo sida waraaqadii unbaa u keenay. Waraaqadii marka loo keenay, madaxdii kale ee lixda kale ahaa iyo kuwii kale loogu yeedhay shirka inay kasoo qayb galaan, argagax baa ku dhacday. Marka waxaa ku yara jirtay wax Hollywood ah.
Jilid, jilid.
Jilid baa ku jirtay.
Acting.
Acting baa ku jirtay. Marka taasi horta waa aad buu waxaa arkay madaxweyne Macron oo yaaban oo indhaha dirdiraya oo muxuu sameynayaa alle shirka kuma jirin, waxaa laga hadlayna kuma jirin. Marka maxaa keenay? Ani waxay la tahay saddex arrimood oo waaweyn oo dee mid kasta u baahantay in lala fadhiista ayaa keenay. Arrinta koowaad waxaa keenay heshiiska inuu deg deg loo galo dagaal u dhexeeya gudaha dadka Maraykanka. Maraykanka waxay diidan yihiin dagaalkan inuu sii socdo, gaar ahaan siyaasiyiinta waaweyn ee Amerikaanka. Waxayna u arkayaan inay Maraykanka sumcaddiisii ay dishay, inay Maraykan dhaqaalihiisii dishay, adduunkan dhaqaalihiina dishay. Marka dagaalkan oo sii socda waa burbur waxa lagu sii socdo. Iiraanna ma dhacayso, mana baaba'ayso. Marka heshiiska waxaa sidan u soo dedejiyey arrintaa waa kuway ka tahay. Arrinta labaad waxaa heshiiska soo dedejiyey, waxaa soo dhow doorashadii barhka ahayd oo dhici doonta November.
Midtermka, yes.
Midigtu, oo gaar ahaan loo yaqaano midigta midigteeda, cabsi weyn baa haysata raggii loo yaqaanay Amerika awalan, Maraykanka horta. Kow waxaa noo ah Maraykan. Waxay leeyihiin waxaan ka baxnay heshiiskii, waxaan bilownay waxaan dhahday Israa'iil awalan, waxaan ka baxnay dagaal damba ma galayno, dagaalkii ugu culusaa baan galnay, waxaan ka baxnay dagaaladan soo afjaraynaa, dagaalaan bilownay, waxaan afjarna iska dhaafe. Marka heshii adduunka wixii aan ku akrinay ee shicibka Maraykanka ku akrinay waan ka baxnay. Marka arrintaasina waxay noqotay weliba ninka dhahda Vance ee madaxweyne ku-xigeenka ah ayaa hogaaminaya arrintaasi. Arrinta saddexaad ee keensatay in dagaalkan horey loo galo waxa weeyaan, heshiiska horey loo galo waxa weeyaan, waa wadamada Khaliijka,
Sidee?
gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga, oo muujiyey inay ka xun yihiin dagaalkan inuu socdo oo dhibaatada iyaka gaadha ay ka badan tahay dhibaatada Israa'iil gaadhay. Dhinaca dhaqaalaha dhibaato weyn baa gaadhay, dhinaca dumista dhibaato badan baa gaadhay, xiriirkii Maraykanka iyo iyaka waxaa ku dhacday dhaawac weyn.
Daawac.
Waxaas oo dhan markay dhacday, boqorka Qatar baa loo xil saaray, wafdi baa baxay oo Maraykan tagay Qatar, kadibna Iiraan tagay, waxayna u sheegeen waxyaalo culus oo Maraykan keenay inuu heshiiska galo. Marka saddexda arrimood oo canaawiin waaweyn ah, ciwaanka hore ee Maraykanka waxaad oranaysaa, ma Maraykan baa horeeya mise Israa'iil baa laisku hayaan? Ciwaanka hore. Ciwaanka labaad waxaad odhanaysaa, ma nabaddaa horeysa mise dagaalka, caqliga dadka Maraykanka? Ciwaanka saddexaad, xulufadii Maraykanku ma jaarkaa weyn mise xulufanimadaa weyn? Jaarku waa Iiraan. Iiraan waa jaar ay weligood jaar lahaanayaan. Maraykankuna waa xulufo wuxuu leeyihin. Marka kelmaddii xulufo iminka waa laga soo guuray. Maraykanka xulufo lama ah, saaxiib bay leeyihin. Maraykanku bariga dhexe wuxuu ku leeyahay xalif quraata waa Israa'iil. Alliance, heshiiska xaliif gaadhi waa Israa'iil. Iyagu way isku haysteen, laakiin maanta waxaa loo arkay saaxiibo.
Way u caddaatay.
Taa waa caddaatay. Marka saddexdaa shay baa keentay in heshiiskan deg deg loo galo. Laba arrimood oo dhanka Iiraan ku darayna. Iiraan waxaa loo dhiibay malafka heshiiska madaxweynaha. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxay leeyihiin laba iskuul bay kala yihiin. Wasiirka arrimaha dibaddu Caraaqji wuxuu ku jiraa ragga gorgorada ah, wuxuu u dhow yahay xaraska ciidanka soo shaqeeya. Madaxweynuhuna waa islaaxi, waa reform, waa ragga bidixda ah, islaamiga ah. Marka malafkii waa laga soo qaaday raggan, waxaa loo dhiibay bidixda. Taasi markaas waxay keentay inuu yidhaahdo madaxweynuhu intuu u tago Mujtaba Uu ku yidhaahdo murshidka ka yidhaahdo, malafkan iga baxa, anaa dhamaynaya. Marka ninka dhameeyo madaxweynaha weeyaan. Arrinta labaad ee Iiraanka ka imatay waxa weeyaan, Iiraaniyiintu waxay qadareen istiraatiijiyahaan se arki doona inay guulaysteen. Marka waxay dhahdeen wax yar oo dulmi ah oo dulli ah aan aqbalno, maadaamaan istiraatiijiyad guuleysan istiraatiijiyadii. Waan ka baxay insha Allah. Iiraan iyo Pakistan cilaaqaadka mukhaabaraadka iyo ciidanku waa cudwi.
Waa isdhex galeen.
Aad bay isku dhex galeen. Marka inay dowladda Bakistan qaado mashruuca Iiraan ay Maraykankana cilaaqa fiican bay leeyahay ciidanku ay u geyso, taabaa keentay oo fududaysay. Walidalik bay Iiraanitu ka soo qaadeen faylka Cumaan oo ay Bakistan u geystay.
Xiriirka kala dhexeeya darteed.
Ka dhexeeya. Ta kale, Bakistan Maraykanku amarnama siin karo, Shiinaha ku xidhanta dhinaca kale oo cilaaqaad istiraatiijiya Shiinaha leedahay.
Waddan loo goodin kara maaha.
Ah, kaas taas waa midda koowaad. Qolada labaadi waa Masar. Dadku ma yaqaanaan dowladda Masar mukhaabaraadkeega iyo mukhaabaraadka Iiraan iyo kana cilaaqaad cudwiya ka dhexaysa. May garatay?
Si fiican.
Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen ilaalinta baddaas.
Badda Cas.
Kaga qabo meesha Hindiye, badda Hindiya iyo badda Cas iyo badda Carabta iska galaan oo xuduudeenna ah ilaa iyo Canal de Suez inta udhaxaysa, oo dhexdana ay fadhido Xuutiyiintii Yamantu. Intaas dowladda Iiraan iyo Masar aragti quraata geliyay, gaar ahaan mukhaabaraadku. Soo ma fahmin?
Si wanaagsan.
Dowladda Masarna cilaaqo fiican bay leedahay Maraykanka. Dabqaadka marka ayaa samaynaya Masar oo mukhaabaraadka ah.
Haddana waa inaan meeshaa la xidhin.
Haa.
Badda Cas inaan xidhmin.
Inayna xidhmin.
Maadaama haddii kale Suez Canalka uu istaagayaa.
Ciidamada mukhaabaraadka Masaariduna malafaadka iyo feelasha ugu waaweyn dowladda Masar iyo ka gacanta ku hayo in ka badan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo dowladdaba.
Waa dowlad caskariya.
Dowla mukhaabaraatiya weliba amniya. Saylama garan.
Si wanaagsan.
Ta saddexaadii waxa weeyaan waa dowladda Turkiga. Turkigu faylka gacantuu xoog u hayaa, gaar ahaan ninkan Fakaan, ninkani wasiirka arrimaha dibadda oo ka yimiday asalkiisii mukhaabaraadka, oo ah ninkii badigii Erdogan badbaadiyey, laguna wado inuu Iiraan madaxweyne ka noqdo bacda Erdogan.
Turkiga.
Bacda Turkiga. Ninkaas iyo dowladda Turkiguna waxay leeyihiin cilaaqaad istinaa'iya, wax loo yaqaan xidhiidh exceptional ah. Maxaan ka idhi? Bakistan waa cudwi.
Cudwi.
Ah, masaaladuna waa istaraatiiji.
Istinaa'i.
Tani waa exceptional.
Khaas.
Khaas. Maxay khaas u tahay? Haddii Iiraan laga takhaluso, waxaa ku xiga Turkiga. Israa'iil meesha ay u socsocoto waa Turkiga. Addawla ashiiciya aluula fi alcaalam waayo waa Iiraan.
Iiraan.
Addawla asuniya fi alcaalam ugu xoog badana waayo waa Turkiga.
Turkiga.
Marka dambena Sacuudiya ku xiga iyo Masar. Idan istaraatiijiyaddaa bay fahmeen Turkidu. Markaa Turkidu iyaka ayaa saddex ma isku qaaday. Iminka markii ugu dambaysay waxyaalada badbaadiyey Iiraan waxaa ka mid ahayd Turkiga oo Maraykanka si toosa ula hadlay. Weli haddaad tallaabadaa qaadid, annagu wax sugan ma jiro.
Net waan ka bixinaa camal.
Okay, marka waxaa kaga jeeda waxaa wadahadalka ragga dabka isku qaaday waa saddexdaa oo Bakistaanna ka dhigay dowladda halka hore taagan, macluumaadkana waa isku wada keenaya. Dhinaca kaleeto gadaaliyaa ku jira Shiinaha iyo Ruushka. Waa arki doonaan Shiinuhu muxuu ku jiraa. Laakiin maanta Iiraan waxay soo bandhigtay 14 punt ay usoo dhiibtay maaragtay Bakistan. 14-ka punti waxa ugu badan waxa weeyaan saddex shay oo muhiimka ah ee Iiraan wadato. Waxa weeyaan in dagaalka la joojiyo horta, xabad joojin in la sameeyo.
Daa'ima.
Maya, xabad joojin in la sameeyo ku dhammaata dagaal joojin 30 cisho gudaheega. Xabaddaa joogsato, sheekadu ha socoto, 30 cisho kadibna dagaalku waa istaago.
Qodob.
Maxaana taa ku jira in la helo dowlado waaweyn iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ballanqaad qaada in dagaalku dib u dhici doonin oo Iiraan lasoo weerartay mar labaad, inay Iiraan iyo Maraykankuna ballanqaad sameeyaan inayna isku hor iman doonin. Taasi waa xabadda koowaad ee soo qortay iminka. Waxay soo qortay in la furo Hormuz. Ha la fure, waxa uu yidhi odayga oo waraqada ku qoran, maamulkeegana Hormuz Iiraan iyo Cumaan.
Maraykan. Cumaan ha hawada yeeshaan.
Yaa yeelanaya maamulkeega. Iiraanna ma saxiixin waxaa loo yaqaano badaha adduunka sida loogu dhaqmayo. Iiraan ma saxiixin. Taasi waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee soo qoreen waxa weeyaan uraniumka, nuclearka, carbinta la carbinayo. Iiraan waxay joojinaysaa 15 sano.
Kii horena ma dhiibayso.
Ma dhiibasti horna. Waddanka maa laga saaray mise dibaddii ooli gudaha, waxaas sheekada ku jirta tabit.
Waa technical.
Laakiin 15 cisho kadib baan bilaabaynaa 3.5 oona laga samayn karin nuclear, laakiin dagaal qumbula duriya lagama samayn karo, laakiin si silmi ah loo samayn karaya. Marka kama ayna tanaasulin barnaamijkeegii.
Laakiin way dib dhigeen.
Laakiin dib baa u dhigeen, iskumana ay adkeyn. Soo ma fahmin?
Si wanaagsan.
Saddexdaa shay baa ugu weyn. Maraykanku markaa diraasadii yuu muraajacaynayaa ay soo dhigtay dowladda Iiraan.
Iiraan ha.
Markaasi waxaan u malinayaa sheekadana diyaar baa laisku yahay in lasoo diro wafdiyadii iminka.
Waxyar baa u dhiman.
Waxyar baa u dhiman, haa, oo mustawihii hore lagu soo celiyo oo ahaa in lagu sheekaysto madaxweyne ku-xigeenkii. Horta technicalku ay sheekaystaan. Ila markii hore waxay dhibaato ka imaatay technicalki iyo siyaasiyadda mar wada sheekaysanaya.
Waa in technicalka marka hore farsamada soo dhaweeya.
Technicalka Farsamada waa inay soo dhameeyaan, kadibna ay isku bedesho mashruucii siyaasiyiinta.
Soo diyaar ah.
Isagoo diyaar markaa loo yeedho madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha baarlamanka.